Waxaa la yidhi haddii bih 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 laga dayn waayo, buh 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 bay tagtaa. Mar haddii wanaaggiyo sharafta iyo karaamada laga dhaqaaqo, in lana yidhaahdo intoo ubadkaygii lagu laayo, haddana lana yidhaahdo qasab idinku ku qirta. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, haddii aanad ogeyn hay-addaada NISA waa inaad faragelin ku samaysaa inamada ay laynayaan ee kii u hadlayeyna ay ka daba xidhayaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamaya asxaabta ku xidhan channelkan Maal TV, dibad iyo guda meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay ayaantu idin waanaato bishiiyo sanadkuba. Cidda inugu cusubna leegtiyo sheerta ku booba iyo idinkuba subscribe-ka 300 gaadhsiiya channelka. Saaxiibayaal, maanta arrimaheena waxaanu ku darsanaynaa ama ay ka bilaabmi doonaan awoodda ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, artilleriga, BM-ada, rokotka, hubka iswada, haddii Ilaahay idmo. Bal hadda in yar halkan igala daawada awoodaha casriga ah ee la doonayo in lagu xoreeyo gobollada Sool ilaa iyo Yoocada. In yar halkan igala daawada.
Artiliqe, artiliqe waa kuwa saaka halkaa maraya. Axmedaga xaafada weyna kale wey yaa. Artiliqe, artiliqe.
Hubkani waa hubka la doonayo haddii aan Ilaahay nabad ka soo horraysin oo aan la isfahmin in lagu xoreeyo gobolka Sool. Waa hubka la doonayo in xadka lagu soo xidho haddii Ilaahay yidhaahdo. Maaha intana daawanaysaan barhkeed iyo jabkeed iyo waaxdeed toona maaha. Waa la is arki doonaa ayaan dhow. Waxaanu se jecel lahayba Ilaahay inuu nabad ka soo horraysiiyo oo gobolka Sool dadka ku nool iyo dowladdooda ay isfahmaan. Taasi waa taa. Halkan igala daawo ciidamada qaranka qaybaha kumaandowsta ah ee tababaradu usoo xidhmeen. Ciidankani waa ciidanka lidiqda quusa, lidiqda waa ciidanka quusa ee ku soo tababarta berkadaha dhiigga iyo uuska ah. Waa ciidanka waayarada raaca. Waa ciidanka labada sanood tababarada ku jiray. Waa ciidanka la idhaha kumaandowsta. In yar haddii Eebba idankeeda leeyahay, waxaa la yidhi haddii bih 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 laga dayn waayo, buh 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 bay tagtaa. Mar haddii wanaaggiyo sharafta iyo karaamada laga dhaqaaqo, waxaa la filayaa waa maxay? Waa sidan oo kale. Ciidankaa aad baa u daawateen baan u malaynayaa. Haddii Eebba idankeeda leeyahay, Ilaahay waxaanu leenahay ciidanku hadduu dhaqaaqo dee taraaro. Waxaanu leenahay ciidanka waa bal haynagu gelina dee gobollada shishe ee iyaynaan halkaa Hawiye ka ruubanne. Bireegga qabta leewarkaada ha u qabanina. Haddaynu miisaan u dhaqaaqno, waxaaban ka baqayaa meeshan awooddan ku arkay, Ilaahay baa awood leh, inay gudbaanba. Markaa ciidanka waxaan leeyahay isku duubnaada, guusha idinkaa le, karaamada. Haddii Alla idmo waa inaa xadkii gaadhaan, haddii Alla idmo oo aad soo xidhaan xadka Somaliland. Waxaan doonayaa halkan maanta in aan kala hadlo ninka la yidhaha Xasan Sheekh oo iminka sida wax looga sheeg sheegaya Xamar, dhallinyaradii inankii la dilay ee dadkiisii aan weli jid iyo ceel midna loo saarin, walaaladiisii la noolaa, dadkii faamiliga ahaa in iyagii loogu aaro, aad bay nooga fajicisay. Xasan waxaan doonayaa maanta inaan idhaahdo maanta waa maalintii runta. Xasanow, sheeko dheer ayaan doonayaa Xasan inaan fahamsiiyo haddii Ilaahay idhaahdo, balse waxaan ka horreysiinayaa Faadimo Cabdilaahi Maandeeq oo saaka soo booqatay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, halkaasoo ay kula kulantay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, mudane Cali Xasan. Faadimo waxay la tacajabtay quruxda iyo sharafta ay yeelatay wasaaraddii, iyadoo ka sheekaysay inay 8 madaxweyne halkan ku soo mareen, 8-daa madaxweyne ka horna aanay maanta siday tahay weli iyadoo ah arag.
Waa wasiirkii koobaad, bay tidhi, ee ugu waxqabadka weynaa ilaa maalintii waxaan imi, bay tidhi, 1961, 61-kii ilaa maanta. Waa maalintii ugu horreysay indhahay ku doogsadaan, bay tidhi. In yar Maandeeq.
Nin wasiira oo Cali mooyaane weli intaa madaxweynehay soo martay iyo intaa wasiir soo martay, intaa agaasimahay soo martay, nin dhagax weli sidaa dhooba u saaray maana rag meel. Intii Ingiriiska ay halkan noogu hoyanayeen waraabayaashu, halkana harimacad noogu dhalayay ayaan ku noolay. Weli lama odhanin xabad hala siiyo. Maantana halka haddaan seexdo waan ku gaamaya. Waxaad samaysay Ilaahayna wuu ogyahay. Adaab Soomaali kaga heli maysid. Intii jeebka lagu shuban jiray baad ku samaysay haye.
Waa dhegeysateen Maandeeq, way u mahad celisay wasiirka, shaqaalaha way hambaliyeysay shaqada meesha laga qabtay. Allah ya baarik. Waxa weeyaan waraysiyo badanna way bixisay. Waxaynu intaa ku dhaafaynaa Faadme Cabdilaahi iyo aragtideedii wasaaradda warfaafinta iyo hambalyeynta ayaa hambalyeysay wasiirka waxqabad kale. Annaguna waanu hambalyeynaynaa, waana runteeda. Annagaaba marmar isnaana war meeshu ma dalxiisyadii Gacan Libaax iyo Daalaah. Waxaan ku idhi halkaa marka aynu ku dhaafno, waxaan doonayaa maanta nima yahow ninka Xasan Sheekh la idhaaho. Waxaan leeyahay, Xasanow, dhagaa ufur, Xasanow, dhagaa ufur arrintan. Rasuulallaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu Cumar bin Khadaab iyo asxaab kale u diray boqorkii Jarmalka oon u malaynaya la odhan jiray Kaysar. Way u tegeen. Markii ay u tegeen, ina yaroo boqorku dhalay ayaa turjubaankii ku yidhi, war nimanku farda fiican bay wataane, aan fardahaa qaatee turjuumadda qalad boqorku halaaye. Dabeedna boqorkii markii ay u tegeen ay la sheekaysteen, boqorkii hadallo qadhaadh baa nimankii looga sheegay. Dabeedna boqorkii waxa isu qaadan waayey nimankan wejigooda farxadda ka muuqatiyo hadalkan loo sheegayo. Boqor cadaali ahaa, wixii ba isu qaban waayey. Turjubaan kaloo dirtay. Turjubaankii baa yimi oo si caadi ah u turjumay. Turjubaankii buu halkan loo baxay, wuxu uhi, maxaa kuu kalifay waxaad samaysay? Waxaa ku kalifay, buu inankaaga inaan qaldo, fardahana u qaato, adna aad kuwan layso. Waan gartay, buu yidhi. Nimankii turjumaankii kale uga turjumay siday ahaydna u dhigay. Markii ay sheekadii dhammaysteen ayuu dibadda uga baxay, inankiisii buu qabtay, kadinka ay ka bixi doonaan buu kusii bireeyey. Nimankii buu macasalaameeyey, way soo baxeen. Waxay arkeen ninka kadinka ku biraysan. Dubbay usoo noqdeen, waxay dhaheen, meeshaas ma dadkaa lagu laayaa? Maxaa dhacay? Nin biraysan baan ku aragnay geedhka. Wuxuu yidhi, inankaygii weeye. Oo maxaa dhacay, bay dhaheen. Wuxuu yidhi, markii ay timaadeen turjumaankan uu amar siiyey, turjumadda qalad buu ku yidhi. In badan baan idin eegayo oo wejigiin iyo baa isu ka yeelan waayey iyo hadalka lai sheegayo. Turjumaan kalaan dirtay, kaasaa runtii sheegay. Marka inankaygu ma doonayo inuu dadkan aan xukumo u hadho, waa mid cadaalad xun, dadkan kaga tegi maayo, iyagaan ka bireeyey. Waxay idhahdeen, boqorow, annagana waxaa isu kaaya qaban waayey indhihii aad nagu eegeysay iyo hadalkii naga tegayey. Run baad ku sheegtay, bay yidhahdeen. Halkaa n ula jeedo, Xasanow, ninka la yidhaahdo Cumar bin Caas oo Masar xukuma, Cumar bin Khadaabna uu yahay amiir almuuminiin, ayay inay Yuhuudiya baratameen. Inankii Yuhuudiga ahaa ayaa ka dheereeyey. Inuu Cumar bin Caas oo aabihii Masar haysto ayaa inankii ka soo rogo jeedal siduu wadu kidif kidif gooyey. Cumar bin Caasna waxba uu ka qaban waayey. Cumar bin Khadaab ya Cumar bin Khadaab ayuu ninkii waashkata tegey. Wuxuu saasaa igu dhacday. Wuxuu ku soo dhuftay shaabad, kelmad qudhan oo ugu soo qoray: adkar ayaamal Qaysar. Waar xasuuso Cumarow maalmahaynu Qaysar la joognay, ninkii inankiisa ugana jar inankaagu wuxuu geystay. N aakhirkii Cumar isagaa yimi. Ma garanaysaa, bui, intuu jeedal kugu dhuftay? Haa. Siduu kugu dhuftay ma garanaysaa? Sidii ugu dhufo. Ula jeedo, Xasanow, waxaad joogtay Hargeysa.
Nina kaamushaadh caddayn, mas-uul baad ahayd, karaamaad lahayd, waa lagu sharfayey meel walba. Xasanow baa lagu lahaa. Ma qaadan karayno maanta ninkaad ogeyd ee lagu dilay Xamar iyo qaabka loo dilayba in eheladiisii haddana loogu aaro. Waa inaad xasuusataa, Xasanow, sidii lagula dhaqmi jiray. Waa inaad ula dhaqantaa dadka waqooyi ka yimi ee Xamar kula jooga, liannahu maxaa yeelay beeshaad adigu tahay waqooyi bay degan tahay. Waad og tahay maanta xuquuqda aan leeyahay buu leeyahay, xuquuqda Somalilandarkuu leeyahay. Ma dhici karta in la caburiyo nin Hawiye ah oo Hargeysa joogo, la yidhaahdo qasab ku qiro, qasab ku qiro dembi aanad qabin. Ma dhacayso. Annaguna ma qaadanayna Xamar in lana yidhaahdo intoo ubadkaygii lagu laayo haddana lana yidhaahdo qasab idinku ku qirta. Waxaan ku leeyahay, madaxweyne, haddii aanad ogeyn hay-addaada NISA waa inaad faragelin ku samaysaa inamada ay laynayaan ee kii u hadlayeyna ay ka daba xidhayaan. Madaxweyne, faragelin samee. Way hayaan Soomaalida, way jiraan Soomaalida dad ishaya. Imika Daarood iyo Isaaq oo kale way isdileen, dhiigoodaa dhulka ku daatay. Dee haddii uu nin Daarood sheekadan ka dambeeyo way dhici kartaa, soo maaha? Ama aargoosiba ku yara jira meesha. Xaq waxaad u leedahay dad dhexa inay hay-adda fulinteeda iyo howlaheeda dad dhexa oo aanad Isaaq iyo Daarood maanta isugu dhiibin talada iyo mindiyaha, waayo ilaa ay heshiiyaan maanta waxbaa yaro dhex yaalla. Markaa waxaan ku leeyahay, madaxweyne, haddii dee aad adigu hawshan wadatana dee waa la arkay oo waad badheedhi. Haddii madaxweyne aanad ogeynaa meesha wax fool xun baa ka socda, saamayn doonana duni badan. Madaxweyne, arrintaa faragelin ku samee. Arrimaha meesha ka soconaya raalli kama nihin, liannahu maxaa yeelay waa waxaan adduunkuba qaadan karin nin intaan dilaan walaalkii uga aaro. Ma diidanin baadhista, baadhista ma diidanin, laakiin qofku isagoo aan bartaa lahayn baa la baadhaa. Qaab baa lagu qaab wax loo baadhaa jooga jira. Saacaddaa xaggaad joogtay, markaa xaggaad ku maqnayd, lambarka ayaad kula hadlay. Adduun say waxu baadhataa dee bur maaha, jidhkiisa googoo maaha, xabad degaa u mari maaha. Markaa waxaan kaaga tegayaa, Xasanow, xusuuso maalmii aad Hargeysa joogtay, xusuuso dadkaaga Hargeysa jooga sida loola dhaqmo. Ma qaadan karayno arrinta halkaa ka socota. Madaxweyne, arrintaa waxaanu leenahay ilaa beesha Hawiye odayaashooda iyo sulaadiintooda, cuqaashooda, war arrintaa aada ha looga fiirsado arrintaasi intaanay meel xun oo fog aanay gaadhin. Intaa waxaan kaga baxayaa Xasan Sheekh iyo dadkaa reer waqooyiga ah ee meesha barhna lagu laayo, barhna lagu silcinayo. Waxaan doonayaa inaan iskaga soo gebagabeeyo. Waxaan doonayaa inaan kaga baxo guddoomiyaha xusbiga UCID Faysal Cali Waraabe oo xalayta ka hadlayay xaflad ugu soo bandhigayay buug, ayaa waxa uu taabtay meelo aan in badan idiin taabtay oo aan in badan ka hadlay, yacni dadka cunfiga, qabyaaladda, cunsuriyadda isticmaala, dadka dadka isku dira, dadka walaalaha kala fogeeya, dadka walaalkood cadowga u arkaa iyo ka kale walaalkii cadowga u arka iyo ka kale walaalkii cadowga u arkaa. War dadkani cadow isuma aha, war waa walaalo dadkani, war dadkani waa dad meel qura ka soo wada jeeda. War nin kursi doonaya ama dan kale wata ayaa odhanaya reer hebelow, reer hebel baa cayn kara. War wallaahi ma jirto. Intaan anigu idin odhan jiray waxaa maanta yidhi Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xusbiga UCID. Bal horta aynu yala dhegeysano Faysal laftiisa.
Salaadiintan iyo cuqaasha beenbeenta ah annagaa ka soo jeedna cuqaal saxehe, iyagana hala xidho oo ee dadka isku geliye ee caytamiyo sharci ha laga soo saaro, sharci ha laga soo saaro.
Intaa waxaan ku kabayaa Faysal niyo saddex dibi oo dooxa daaqaba waxaa yimi libaax uu la saaxiibay. Maalin dambe ku uri, niyo dibigan cad waa laynoo soo raacaya, ma iska dilaaha bay yidhaaheen oo uu dilo. Maalintii dambe wuxuu yidhi dibigaa madoobay habeenkii bayna didinayaae, niyo ma iska dilaahayo. Labadii markuu cunay maalintii dambe kii casaa jeeniga saaray. Wuxuu waar dee jeeniga iga qaad. Wuxuu goormay ku fuushay jeenigu, goormuu ku fuulay? Maalintan caddaawiyo madooba dilay Ayuu ku fuulay niyow, adiguna waxaa tahay buu dhishtayda imika ana iska kaalo dee saacaddan doona baan ku cunayaa. Waxaan idiin sheegayaa dadka Somalilanderka ahow, anigu wuxun baan leeyahay dadka Somalilanderka ahow, saddexdaa dibi ha noqonina. Ninka la yidhi Daarood baynu nahayow, run baa lagu sheego, Daarood baa tahay oo Daarood Ismaaciil baa tahay, laakiin wallahi Daarood sida Somaliland lagaaga jecel yahay kuuma jecla. Run baan kuu sheegayaa. Maantana dan baa kugu qasbaysa inuu garab iyo gaashaan aad iska dhigo, dawaabad la dhalatay ama qalada kugu yiliyo ama sax. Laakiin nin kastoo Somaliland darow baal kasta ahow, waxaad ogaataa bartaynu isku jecelle waa bartan, bartaynu wada leenay waa bartan. Waxaan idin leeyahay, haddii Eebbe idankeeda leeyahay, war waxaynu xabad ku dhammayn lahayn aynu miis guudkii ku dhammayno. Garaadada Dhulbahante ee shiraya waxaan leeyahay, afar maanta ku afar ba idinka tegey toddobadii cisho ay isugu imanayseen. Waxaan idin leeyahay shirkiinaa ka soo saara nabad, liannahu xaq baad u leedahay Somaliland waxa aad adigu leedahay. Waxaynu xabad ku dhammaysan lahayna dee miisguudkii aan ku dhammaysano. Dadka Somaliland waxaan leeyahay u dhashay, Ilaahay quluubtiina ha isu soo jeediyo, Ilaahay kuwii jaha qura u socda ha idinka dhigo, Ilaahay kuwii walaala Ilaahay isfahamsiiyo ha idinka dhigo. Waa wada abti, waa wada seedi, waa wada inaadeer, dad kala goy kara maaha. Laakiin nimanka huwanta ah, huwan la yidhaahdee meel walba isaga yimi, tuugtii Jigjiga, tuugtii Kismaayo, tuugtii Gaarisa, tuugtii Baashi, waxaanu leenahay intaanay saacaddu idinku dhicin ka baxa. Haddii aad ka bixi weydaanna waxaa ballana inaad ku huruushowdaan. Somaliland guul, Somaliland ha midowdo, hore ha u socoto insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.